Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda YouTube, waa idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Ramadaan kariim meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Maama Soomaali, waxaan u malaynayaa hadda 2 week ina lama soo hadlin. Ama Soomaaliya maxaad ku maqnayd? 28-kii bishii hore, adi maanta 18 beri miyaa laga joogaa mise 18 beri yaan bilownay dhismahan. Baan dhismahan bilownay. Waxa weeyaan Africa inaad ka soo guurto qurbaha ood Africa usoo guurto, waxaad u baahan tahay meelaad ku hoyato iyo nolosha meelaad ka soo saarato. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida u badan dadku Africa way ka soo tagaan, haddana waa la noqdaa, haddana waa laga soo tagaa, haddana waa la noqdaa. Baashi North America ama Western, wakti badan kadib anugu waxaan go'aansaday halkan inaan usoo guuro. Halkan aan usoo guuro, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wax walba Ilaahay baa mahad ku leh. Naw awood maliin, power maliin, waxaan Ilaahay kuu qabanin ma qabsan karno. Waxaan oo dhan waa destiny of maaragta my life. Qofkii Ilaahay u qadaro sidaydoo kaleetana way u suurtagelaysaa. Intaanay u suurtagelina Allah u suurtageli. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan isku dayayaa nolol oo sustainable ah oo alxamdulilah meelaan ku hoyado waa helay. Xoogaa beeraa raashin kala soo baxo, xoogaa lo caano laga maalo iyo ari hilib laga helo, digaag iyo ukun laga helo. Alxamdulilah, hadda waxaa dhiman, waxaan dhisaynaa hadda plot-kan. Dad badan oo gabdho badan oo igu yimid halkan oo qurba jooga, plot-kan waan garanaya, meeshan aan ka bilownay 2 week, 2 week iyo dhowr beri baan hadda wadnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka bal hadda waxaan idinla wadaagayaa, waxaan ka dhisaynaa meel guri yar oo saddex dabaq oo iskor saarana. Midda ugu horeysa ay maqaaxi tahay iyo laba dukaan, midda ku xigtana maqaaxida. Wax badan baan idinkala hadlay magaaladan. War maqaaxi magaaladan ka soo furta oo dukaan dhar ka soo furta oo meeshan baahi baa taala, maal gashta. Hal qof way dhagaystay ma jirin. Magaaladan si walba intaad u heshid, baasta lagama helayo, hilib ari lagama helayo, waslada malaay weyn lagama helayo, xataa hilib la-aadoo weyn lagama helayo meel ay maaragta Soomaali leedahay ama xitaa Muslim leeyahay. Baasta iyo lasagna iyo makaroonin iyo warkooda iska daa, canjeelo warkeeda iska daa. Marka insha Allah hadda waxaan furaynaa maqaaxidii ugu horreysay ayaan dhisnay oo dhismihii ku wadnaa. Allah noo fududeeya. Iyo laba dukaan oo dukaan cuntada wholesale, dharka cuntada lagu gado iyo mid lagu gado dharka iyo alaabta kaleeta. Dhul baa noo soo haray. Plot-ka waxaan dhisnay half plot aada u weyn oo asagoo dhan waddada ujeedu ahaa. 58 buu ahaa, 150 kaliya mayno. Nasiibkaygana plot-kan waddada ku jeeday daad waa lacag fara badan uga bixina. Marka plot-kan half baan dhisnay, half-ka kale waa dhisaynaa. Waxaan ka dhisaynaa waa tashan doonaa, laakiin right now intale awoodda nagu sintay. Waxaa halkan daadsan waa birihii lagu shubayey guriga kor markii looga xiro. Sidaad arkaysan, afkaasna way uga xiran yihiin, dhacda looga xiro la shubayey iyo kuwii kor loo taagtaagay. Guriga dabaqa biro badan baa gada, waa waxa lacagta badan keena. Alwaaxaas bariga hore waxaan isticmaalay baraha, hadda waxaan isticmaalaynaa alwaaxan oo la yidhaahdo waddanka ka baxa oo ganacsi loo beerto oo la yidhaahdo blue gum yaan isticmaalaynaa. Blue gum-ku waxa iiga raqiisan yahay half lacagta aan ku soo gaday banaag ayuu igaga raqiisan yahay. Marka waxaan isticmaalaynaa, sidaad arkayseen, alwaaxan geedkana laga soo guray. Geedkan waa geed aada u adag, xataa musbaar ma galaya hadduu qalalo. Waxaa la yidhaahdaa blue gum. Blue gum-kaasaan isticmaalaynaa. Banaaga asagaa kasii adag, marka wakti badanna wuu joogaya. Waa geedka ugu biyo cabista badan dalkan la joogo. Soo dhawaada. Marka waxaa kaloo guryaha marka la isticmaalayaan isticmaalnaa bahalkan la yidhahdo PCR B. Guriga markii la buuxiyo, guriga ilaa halkan ilaa halkaasaa la dhisay, because meeshan waa bad, haddana meeshan iyadaa waa biyo degeen. Marka waxay noqotay ilaa qariibu labadayda istaag in la dhiso, kor loo qaado. Horeyn markii la bilaabayana biraa la geliyay, haddana markii la dhameeyana inta afka laga xiray baa tan korka laga saaray.
La buuxiyey iyo bac madow. Asaaska saasaan u samaynay, bulletin paper iyo beersi baa la geliyey. Okay, marka alxamdulilah, alxamdulilahi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Riddan waa ridda dambe oo guriga jikada. Maasha Allah tabaaraka, iyada waaweyn oo qabow baa ku yaala. Ilaahay maadaa u sugnaato, Ilaahay subxaana watacaala maadaa u sugnaato. Marka waxaan meeshan waa jikadii, waa jikada maqaaxida. Sida aad arkaysiin, waxaan u samaynay daaqadan weyn, waa 2 mitir, iyo daaqadaas kaloo iyadu weyn. Waxaan kaloo u samaynay laba daaqadood. Midda waxay ku furan tahay dukaanka raashinka, dukaanka raashinka, si haddii looga baahdo raashin halkan looga soo dhiibo, ay u wada shaqeeyaan dukaanka raashinka iyo maqaaxidu, si ay u wada shaqeeyaan. And also maqaaxida waxay kor oo dhan hal floor oo kora waxaan ka dhigaynaa maqaaxi, meel lagu sheekaysto, meeting lagu qabsado, xafladaha lagu qabsado. Also dadku markay shirayaan, waxay naga codsadeen dadka maaragtay dowladda u shaqeeya, xafiisyada waaweyn oo madaxda ah, meel ay marka marti uga timaado magaalooyinka kaleete, amba Nairobi ama Mombasa, ay ku soo dhaweeyaan, maqaaxi weyn oo laga cunteeyo, intay bara order sii samaystaan ay ku martigeliyaan. Marka halkan waa halka raashinka laga iibi doono insha Allahu, oo qofka markii loo diyaariyo orderkiisa la siin doono. Xaggana waa kaashika. Albaabkani waa albaabkii jikada iyo maqaaxidu isaga furan yihiin. Halkan sida aad u aragtiin waxaan samaynaynaa waa stairskii ama jaranjaradii aadaysay dabaqa koreete, hadduu Ilaahay ka dhigo, ayaa halkan sidaa u aadaysa insha Allahu biidnillaahi karim. Spacekan waxaan ka dhignay, spacekan oo idin waa maqaaxidii. Waxaan kaloo samaynay si uu qofka dukaan maqaaxida wax ka gadanaya also haddii uu wax uga baahdo dukaanka raashinka, si uu halkan uga qabsado, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Dukaanka kaleete, laba dukaan iyo maqaaxi baan dhisnay. Dukaankan wuxuu noqonayaa electronic store. Waxaa aan kiraysanaya oo aan siinay lawyerkayga oo in badan ila soo halgamay oo maaragtay wax badan ila soo qabtay. Meeshan waa Kenya legal system adaga daawanaysan isna ku dukan. Marka dukaankan waa sidaas. Maqaaxida qaybta hoose waa tanaa, receptionka waa kaasa. Hoolka oo dhan waxay noqonaysaa hool. Kor markii laga tago waxaan ka dhisaynaa saddex qol iyo musqul, saddex qol iyo laba musqulood iyo jiko. Waxaa degi doonaa maaragtay insha Allahu familiga oo cusubaa nagu soo biiray, Faadumo, hadduu Ilaahay ka dhigo, iyo odaygeeda. Halkan waa musqusha nimanka, halkana waa musqusha gabdhaha. Qasab weeyaan restaurantigu inuu yeesho laba musqulood, male and female, ama rag iyo dumar inuu yeeshto insha Allah biidnillahi karim. Labadaba waxaan ku dari doonaa macal shower, si dadka shaqeelaha oo shaqaynaya shaqada markay ka baxayaan intay u qabaystaan ay aadaan. Meeshan sida u badan biyaha 24 saac ay ka socdaan, waayo pipeka ugu weynaa magaalada ayaa maraya. Sidaan dhismaha u bilownay, alxamdulilah, biyo maanaan gelin, biyaha ayagu bixiyaa. Albaabka maqaaxidu waa kan horta, maadaama meesha kula waaweyn. Marka alxamdulilaahi, maqaaxida wejigeedu waa kanaa. Meelahan shalay daraad baan shubnay. Halkan waa balkoonkii hore oo maqaaxida. Maxay hayso, jaabkii waa la shubayaa. Intan oo dhan waxaa lagu xirayaa shub baa laga dhigayaa, waa la xirayaa. Hadda hawshaas la wadaa, birii xagga yaalaa lagu soo xiraya. Marka dhinacan waa dukaanka, isagana balkoon, dukaanka kale balkoon buu leeyahay. Kanna waa balkoonka maqaaxida. Dadku haddii ay rabaan also halkan leer waa iska fadhiisan karaan, haddii ay gudaha ay rabaan iyo haddii ay kor rabaanba. They have so many choice. Waxaan isku dayaynaa intii awoodayada maqaaxi weyn oo dadka baahiyahooda baahi tirta inaan ka samayno, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan isticmaalno waa alaabta guryaha, dhagaxan, blockskan, jaygan, maxay ahayd toy ku qabooy. Waxaan isticmaalno oo guriga shubka loo isticmaalo ugu badan waa shamiito iyo bahalkan. Kaas waa dhagaxii guriga lagu dhisayey. Asaaska dhagaxa waaweyn waa dhagaxa asaaska loo isticmaalo, hardcore baa la dhahaa. Iyo ciidaas ayaduna.
Maasha Allah tabaaraka, oo lagu qaso wax kastoo la samaynayo. Dhagax kaloo xagga yaallo oo la yidhaahdo maar, asagana waa kan lagu buuxiyo dhulka marka maaragtay asaaska lasoo dhiso. Waxaan isticmaalaynay foundationka guriga. Marka ama Soomaaliyay waxaad ku maqnay marka maaragtay maskaxdayda anima maskaxdayda ma weyno. Markaan wax qabanayo waa inaan wax focus gareeyo. Marka alxamdulilah, intii aan idinka maqnaa faatixada ii soo maray, ii soo duceeya. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, asagaa ii bilaabay inuu ii dhammaystiro. Ilaahay ii baryo. Wax in la dhiso waa tacab, laakiin Ilaahay hadduu ku fududaynayo ma dhib badno. Waxaan rajaynayaa annagoo furnay oo kuraastii iyo wax walba dhignay oy dhammaystiran tahay halkan inaan idinkala soo wadaago hadduu Alla ka dhigo. Wax kastoo la bilaabayo waxaa adag, waxaa ugu adag bilowga. Waqti badan oon qarash fiican haysto, laakiin aan baqay maadaama guriga horeeta dhismihiisa aan baqayay baa jirta. Alxamdulilaahi, maanta injineer, nin injineeroo wanaagsan baan helay, kii horoo lacagta igala baxsaday oo kale aan ahayn. Aniga naftaydu waan il baxay oo waxbaa dadkii baa kala bartay. Marka yar injineera gacan fudud oo waktiga dheeraysanaynina raba inuu hawshan iska dhammaystiro ayaan, maxay ay tahay, Ilaahay noo sahlay. And also dhowr guri oo aan u dhisayno gabdho oo ayaguna dhisanayaan oo soo diyaar garooba, qaarna noo imaanayaan, qaarna annagu aan u dhisayno ayaa ayagana ku xiga kan markaan dhisno oonan anigu lahayne gabdho walaalahaya ay dhisanayaan. Laakiin aan maaragtay supervision aan caawinayo inay dhistaan oo dee maadaaman anu meesha uga soo horreeyey ayaa jira. Waxay ay tahay gabarna anaa u dhisayno, gabarna way ii imaanaysaa. Waxaan aad aad weliba waxaa igu dhib yar markuu qofku u yimaadaan dadki isku tabar maahan, qaarna waa soo bixi karaan, dadna ma soo bixi karaan. Qofku ilmaha u yaryar yihiin saar inuu soo baxo ama shaqa awna ka tegi karinayo. Marka waa idin salaamay asxaabtayda YouTube, ii soo duceeya inuu Ilaahay ii dhammaystiro. Aan isku soo ducayno, qof walba wuxuu qabto Ilaahay inuu u dhammaystiro, qof walba riyadiisa, hamigiisa inuu Ilaahay u suurtageliyo. Maasha Allah tabaarak. Mokowe hadda waa weynaatay. Wataa waddada magaaladu waa halkan. Maxay ay tahay, booska laamigan ku yaallaa is a very visible. Maxay ay tahay, Nataka nimwambia nini?
They need a spirit in case of anything.
Spirit.
Yeah.
The one to call.
No. In case there's anything.
You need the spirit. It's at home. Maasha Allah tabaaraka. Booska wuxuu saaran yahay laamiga. Booska laamiga saaran wuu ka qarash badan yahay boosaska kaleeto. Meeshan waa busy road. Maxay ay tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad ba marketing ama suuqa ugu fiican tahay. Marka waa magaalada bartankeedii, gas station baa xagga naga xiga, dhinacana magaalada suuqeed baa naga xiga, oldii suuqa hore, suuqa cusub maahan. Marka ku soo dhawaada Mokowe. Aad bay hadda dadku Mokowe u yimaadaan, dadka maaragtay qurba joogta ama qurbaha ka imaadeen oo rabaan investment. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhawaynaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Welcome to Mokowe. Ku soo dhawaada Maama Soomaali. Hadda meesha waxay noqonaysaa Maama Soomaali Mokowe, Maama Soomaali Shopping Center oo restaurant oo wax bay noqonaysaa. Maxay ahayd toy? Marka insha Allah bismillaahi kariim, Maama Soomaali Shopping Center iyo Mokowe Restaurant magacaan diyaariyey aniga waa kaas, kaas magaaladan Maama Soomaali waxay iis uga dhigaysaa. Hadda gurigayga markaan ku qoro Maama Soomaali, dadka kasta oo ama ka yimaada gaari ku yimaada ama ku yimaada diyaarad ina la soo qaado, Maama Soomaali gurigeedaan rabaa, is very simple bay u tahay. Haddana Maama Soomaali intaan ku qorno laba faa'iidaba way leedahay: inay easy addresska dadka uga dhigto iyo in magaca Soomaalinimada aan weynayno oo uu maaragtay waxaan qabanaynaba aan ku faano annagoo ah Soomaali community, amba reer Kenya aan noqono, amba reer Soomaali aan meeshaan joogna aan noqono. Laakiin Magaceena is a very important inuu qofka Soomaaliga markuu inta marayo uu fahmo meeshan waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed, waa meel ganacsi Soomaaliyeed, waa guri Soomaaliyeed. And I wanted inaa maaragtaa footprint uu magaceena ku yeeshta meeshaas. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhowaada, waan idin salaamay. Gaarigii shamiitadaa noo taagan, pickupkan shamiituu noo wadaa. Marka shamiitadan in la dejiyo weeye, ma sii wadi karna fiidiyowga. Khayr aad u fara badan baan ii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.